Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, maanta waxaa idinkaga soo tuuray qadadaas aan inaba caadi ahayn, kal iyo laab aad ka helaysa haddii aad gurigaagii, familkaagii, caruurtaadii, reerkaagaba aad u samaysato. Maasha Allah, waa baasta aan inaba caadi ahayn, borotiinkeeda, chickenkeeda, cheesekeeda, ukunteeda, adduunkeeda dhan ee u dhammaystirantahay. Qaabkaa u kariyey iyo sidaan u kariyey iyo processka ee martay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si degan, jawi degan adigoo ah aad daawato, aad familka iyo reerkane aad uga soo turto. Waa ujeediin cheesekaas iyo adduunkaas iyo ukuntaas iyo afaarahaas waa niila kala kiciya, iskala kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badanla, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Waa ku mahadsanta. Hadday tahay markii kuugu horeysa, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, intaas ayaa idinka rajeynaya insha Allah. Waxaan soo qaatay birtaawo, saliida kusoo shubay. Saliid markaan kusoo shubay, waxaan kusoo daray toon aan si yaryar usoo jaray. Cuntada aad bay kuuga carfinaysaa. Basal yaroo cad oo hal xabo weyn ayaan soo jarjaray, iyadana si yaryara usoo jarjaray. Labadoodaba waa isku shiilayaa. Waxaan isku rabaa inaan isku huuriyo oon isku shiilo oo insha Allah adiga inta awoodaa shiilan kartaa. Dadaa jecel inay gaduudiyaan, dadaa jecel iyadoo cad inay isticmaalaan. Ani waxaan jeclahay in aan isticmaalo iyadoo cad. Waa fahmaysiin, soo maaha? Insha Allah waana ka helaysaan. Soo dhawaada. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabteeda qaaliga eh. Buuqa iyo qeeladii xasamadana ka raali ahaada. Waa idinka raaligelinaa mar walbo, mar walbo ka raali ahaada. Basashi waa soo daboolay, asxaabteeda qaaliga, waa kusoo laabtay. Haddana waan shiilaya wax yar kale. Haddana rabaa in aan haddana mar kaleeta aan huuriyo, laakiin si fiican aan isku dhexgeliyo toonta iyo basasha. Adigoo wax kale ku darin ayay waxay noqonaysaa caraf aan inaba caadi ahayn. Annaga Soomaalideena toonta mar inta badan inaan kabsar caleen ku tunno maahane, sida caadiga cuntada kuma dalacno. Waa soo laabtay iyadoo xoogaa soo shiilanto oo carafteeda caraf dhaaftay. Waa ujeediin, saasay noqotay. Sidaas markay tahay ayaad isticmaalaysaa. Dadka kaleeto oo adduunka joogo, Hindida, cadaanka, toonta aad iyo aad ay u cunaan. Way jarjaraan, saasay u yaryareeyaan, wax walbay ka buuxsadaan, iyadoo sideeda noolnoole ovenka gashtaan, way cunaan. Toonta caafimaad waa, bakteeriyada calooshana way dishaa. Soo markaa soo shiila kadib, waxaan soo qaatay yaanyada diyaarsan oo dhalada ku jirto, macnaha suugo diyaarsan waaye. Carafteedii waxeeda dhan way wadataa, laakiin waa iska sii karinayaa. Laakiin sideedaba waxaa way diyaarsan tahay, dhalooyinay ku jirtaa, iyadoo diyaarsanay jirtaa. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, waa isku shiila. Waxaan rabaa kusoo darayaa, ila socda insha Allah ininkoo aada u mahadsan. Hadda waxaan kusoo daray barbarooniga oranjiga ee yellow maahaya, waa oranjiga. Soo barbarooniyaasha wuxuu jiraa yellow iyo orange iyo gaduud iyo green, afar color waaye. Soo midkaa isticmaalaya waa oranjiga iyo gaduudka iyo waxaan isticmaalayaa cagaarka. Kulli waa isdhexgelinaa. Markaa isdhexgeliyo insha Allah, wax walba meeshaana kusoo shubi doonaa. Kadib stepka labaad ayaan u gudbeynaa insha Allah. Baastadii biyo ee iigu saaran tahay insha Allah waa arki doontaan.
Si fiican isku dhexgelinayaa
Qudaartii oo dhan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Wixii feedbacka commentiga iigu reeba insha Allah. Aada u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan aad daawanaysaan insha Allah. Aad baa idinkaga mahad celinaya iyo sida wanaagsan farxadda ku dheehan tahay, dhiirigelinta ku dheehan tahay aad commentiyada iigu soo qoraysaan. Cusbo yaraa soo qaatay, waa kusoo daray cusbada caadiga. Xoogaa bay nonoosha, cusbadii budada aheyd maahan, tan supermarketka kasoo gata, cusbada caadiga ah. Waxaan soo qaatay maraq digaag oo jab ah, jab maraq digaag iyo jab waxyariisoo cusbe ah. Hal xaboo fuula kuma darin because baastadina waa soo karayso, cusbaa kusoo karinaysaa, soo maaha? Marka mar walba waxaa la rabaa wixii aad karinaysa inaad isku sinto oo isku qiyaasto. Qofka markaas gacanta ku haayo ama wax karinaayo ayaana qiyaasi karo qiyaasta saxda ah, sidii aysan dhanaanna uga noqon, waxna uga noqon. Asxaabtida qaaliga, waa huuriye wax yariis, waa kusoo laabtay, waa kaasaa, waa diyaar. Waxaa idin tusayaa baastadiina meeshaana iigu badbadoosaa. Saa ujeediin, baastada isticmaalayo waa noocaas. Waa ii bislaan rabtaa wax yar. Kadibna waxaan rabaa inaan kusoo gediyo suugadii aan soo diyaariyey, iyadoo aad u bislaanin aana kasoo miiraya insha Allah. Haddii aad kaaga bislaato, way kaasii bajaqaysaa because baastada uumitaa usii dhiman. Waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga, iyadoo aad u bislaanin ayaan kusoo daray, maxaa la dhahaa, suugadii kusoo dhexgadiyey. Waa isku lablabayaa, waa isdhexgelinaa si fiican insha Allah. Waxaan sameynayaa, waa isdhexgelinayaa. Waa ujeediin sida quruxda badan le kusoo baxda, kal iyo laab, wax laga qaban karo ma lahan. Waxa waa inaba caadi ma alaabtan. Haddii aad sameysato oo kasoo duceyn weyso, anaa mas-uuliyaddeeda iska leh, laakiin maxay kuugu taallaahe inaad tijaabi sidaa ka horeyso.
Oo qiyaastii waxa dhan aa iska saxdo. Kadib hadda stepkan markaan ka dhammaano oo baastada, stepka kale u gudbeynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan alaabtan. Waxay noqonay alaab isku dhiidhiintay oo isku dhiidhiintay oo kal iyo laab ah, aan innaba caadi ahaynay noqonaysaa insha Allah. Ka faa'iideysta. So waa kana, waa weli waa wadaba isdhexgelinayaa kal iyo laab. Waxaan rabaa inaan dabka ka damiyo, yaa dabka ka damiyo, aan usoo noqdo, isku sii huurto dabka. Micnaha waxaan sameynayaa meesha oo damis le u dhow la dhihi karaa le aan sameynaya. Chickenka jag iyo jag soo kala siinaya, waa isku soo laabanayna, asxaabtida qaaliga ah. Waa ujeediinsa u dhiidhiimeysa kaligeed, saas dalac bilaashkeedaasaa ku cuni kartaa. Basbaas le u sameysane, inaad chicken iyo wax kale u raadisa xataa uma baahna alaabtan. Basbaaskaaga dhac ku siisane, dhacaa isku siinaysaa. Qofkii waxaa ka sheekeyn kara le bis. Raali ahaada, asxaabteeda qaaliga ah. Customer iisoo galay, videogana dukaanka codka ku saarayay. Markaa soo kariyay, waa soo cararay qadada. Markaa igu qaata insha Allah, raalli ahaado. Iska buuqeysa, waxbay iska shidaayaan, mashiine iska shidaayaan, nagu qaata insha Allah. So waxaan soo qaatay birtaawadii kaleeto, birtaawadaana soo qaata weyn. Waxaan rabaa chickenkii inaan soo saasaaro. Chickenka waxaa kusoo daray soya sauce iyo, maxaa la dhahaa, rumaan sauce, iyo waxaan kusoo daray cusbo. Intaas ayaan kusoo daray, iyo saliid olive oil iyo garam masala. Waa fahanteen soo maaha? Aan soo qasay, kusoo qasay, kusoo lablaba. Color dhan kuma darin, waa ujeediin, colorkiisa naturalka waaye. Sauceka bis, soya sauceki lee ka muuqmuuqdo. Birtaawadaana soo saara, waa ujeediin. Garam masala yarna waa kusoo daray, ma rabin colorkiisa inuu isbedelo oo chickenka. Waa ujeediin soo maaha? Colorkiisa caadiga waa, food color iyo waxba kuma darin. Barbarooniga gaduudan xataa paprikaha kuma darin. Waa fahmaysiin soo maaha? So marka birtaanaan kusoo gedgedinaa, kusoo gedgedinaa ilaa uu gaduud fiican kasoo laab kasoo noqdo, sida aad arkaysaanba oo baastada markaan korka ka saarayo oo uu miteenayo before aan ku darin cheeseka. Colorkaas aan ka rabaa insha Allah, oo hordhaca videoga aa ku aragteen. Maasha Allah, alaabtan haddaad tijaabisid inaba caadi maaha. Iyadoo qaab kale aa u sameynayo oo waxaa jirto oo bariis aan ku hagaajinaya, inaba caadi ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhaha, maalin walba waxaa la dhahaa noo kari Shukriye kalilaab. Videoga haddaa pageka dib ku noqoto waa arkaysaa, chickenkia korka ka saaran bariiskaas, saasaa ku aqoon kartaa. So marka hadda baasta macaroniya qabnaa maanta. Chickenka saa u sameeyeyna way ka duwan tahay sidii hore, si kaleeto ka fududa hadda u sameynayaa maanta. Sidii hore sidaana ka fudud, waa easy way waaye. So marka insha Allah haddii labada midka aa ka hesho ayaad u samaysanaysaa. Chickenka saan le usoo gadgadina ilaa color fiican oo guduud oo kaala aragay uu kusoo baxo. Marka mana rabo in oo, maxaa la dhaha, uuna iga gubto. Marka insha Allah wuuna soo bislaanaya, la socda insha Allah. Waa huurina, waa daboola. Markaa huuriyo asaa bislaanayo because wuu dhididaya, ma fahanteen? Waxaa waa daboolku ku dhididaya. So waa ku kaasaa. Markaan soo bisliyey kadib birta waa kasoo gadistay. Birtaan rabaa because maadaama birta rabo, birtaana ii weyn. Baastadiyaa soo qaatay, asxaabteeda qaaliga ah, oo birtaawada kale iigu jirtay, maadaama birtaan ii kala baxsan tahay. Tanna way yartaa, tan waa godantaa. Birtaawo leh waa iidani, laakiin waa sida digsi camal waaye, ma fahanteen? Way yaro godan tahay, tan way ka godan tahay. That's why marka baastadii suugada ugu sameynaya, maadaamay ka godan tahay tan ee god tahay. Waa soo qabtay, tanaan kusoo kala bixiyey baastadii. Sida haddaba ujeedaan, stepka labaad ay maraysaa oo maasha Allah inaba caadi ahayn, isku dhiidhiimi doonto oo aad ka heli doontaan insha Allah. Markaa baastada saas usoo samaysato oo haddana chickenka aad soo samaysato, stepkaana kuu dhiman. Stepkan waxaan sameynaynaa kabsar caleenaan soo jarjaray, waa ku labaayaa. Markaa ku labo oo kabsar caleentii iyo isdhexgeliyo kadib waxaan isticmaalaynaa chickenkii iyo cheesekii iyo ukuntii iyo afaarihii oo kale oo dhan insha Allah. Markaasaa isticmaalaynaa. Waa mahadsantihiin. Marba haddaa inta isla soo gaarna, dee cunuw bisaa noo dhimane. Yaa like iyo subscribe tii shareka ha iloobinina. Anaga ha iloobinina la idin dhahaa, ininkan waa iga iloobowsiin. Maxaan sameeyaa? Gacanta intaa idinka qabto maan ku riixaa yaa see yeelaahe. Waa mahadsantiin, waa idinla kaftama insha Allah. Inta awoodda ha ii saarta, inta awoodinoo ilaawdana dhib ma ka jiro. Maalintay xasuustaanay saarayaan, waxba dhiba kuma qabno. Muhiimadda waxaa waay keliya inaan insha Allah kala faa'iidno oo inoo faa'iideysaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinbo. Baastadan inaba caadi ma ahan, adoon waxba ku samaysaninoo chicken iyo wax kale u raadinine. Wallaahi iyo bilaahi kaligeed inaba caadi ay taa. Moos iyo waxaa u raadsataa liin iyo basbaas le u raadsaa ku dhahay, ay ka shaqayso insha Allah. Gurigaaga dalac bilaashkaaga ku karso yaa kali laab sideed iyadoo haddaa u samaysata xataa wallahi waa lagu weydiinaa maalin kasto.
Marka waa ku kaasa, asxaabteeda qaaliga. Haddana markaan kusoo labay kabsar caleentii, waa soo sisimay. Markaa soo sisimay oon si fiican usoo sisimayna, waxaan rabaa insha Allah inaan hadda kusoo daro cheese yar aan badnayn ayaan kusoo fifirdhinayaa, maasha Allah, because cheeseka waana protein, waana calcium. Waa fahmaysiin, soo maaha? Waana calcium, dadka lafa xanuunka qabo wuu u fiican yahay, laakiin dadka oo caloosha xanuunayso, H. pyloriga qabo, waa dhibaya, laakiin ilmahaaga iyo reerkaaga way kaaga duceynayaan, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan. Soo marka waa kaasaa, cheese yaraa kusoo firfirdhiyey sida ujeediin. Waan kusoo laabanaya wax yar, chickenkan soo qaadanayaa. Wax badan kama baqnaanayay, waxaan rabaa inay waxaa dhan hal mar isku dhalaalaan. Waa kusoo laabtay, waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan soo saasaaro chickenkii oo ii bislaaday, maasha Allah. Kal iyo laab, kal iyo laab yaa aan korka kasoo saasaarayaa, hal hal xaba usoo saarayaa, xoogaana waa kala fofogeynaya. Waa fahanteen, soo maa? Inaba caadi maahan. Ininkana ka faa'iideysta insha Allah, waa ka helaysiin. Waa kaasaa colorkiisa caadiga naturalka aan usoo gaduudiyey. Waa kaasaasaa u kala fofogeeye, wax laga qaban karo ma lahan. Marka oo soo dhammeeyana insha Allah waxaan sameynayaa, waa ku riixriixayaa si gudaha u galo, hoos u aado. Marka ininkaaba arki doontaan, yaan war idinku daalinine, war yaan idinku daalinine. Insha Allah ka faa'iideysta alaabtan hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta Ilaahay calaf ugu daro ayaa ka faa'iideysanayso, inta Ilaahay calaf ugu darina kama faa'iideysanayso. Waa sidaas. Marka insha Allah waa ku kaasaa. Ani hadda chickenka aan isticmaalay chicken caadiya ma ahan. Chickenka aan isticmaalay, dadka waxay umaleynaya chicken oo chicken ma tahay, chicken oo chicken ma tahay, ma ahan. Chickenka isticmaalo waa chickenka Thai ay dhahaan, chicken Thai ayaan isticmaalay. Chickenka Thaiga chickenka kale wax yar uu ka qaalisan yahay, wax yariisa u dhexeeyo, laakiin chicken ahaan wuu ka macyahay. Waa fahanteen, soo maha? Chickenmada kaleeto fridgekay ku daahaan, aada ugu daahaan, allergy laga qaadaa. Marka ininka idiin taalaan, ninkii ka faa'iideysanaya ha ka faa'iideysto, ninka ka faa'iideysanayna midkuu haysta ha cuno. Laakiin chickenkan waxaa la dhahaa chickenka Thai. Ani malihi mogta warshadii samaysatana miyihi, laakiin waa idiin sheegayaa. So waa kusoo laabtay alaabtii oo saan iskugu dhiidhiintay, asxaabtida qaaliga, oo cheeskii afaarihii adduunka dhan isku huureen oo isku dhiidhiimeenaa kusoo laabtay. Waxaan rabaa hadda ukun oon biyo kusoo kariyey oon birtaawada aan saas shararaf kusoo siiyey ayaan soo saasaaraya insha Allah. Waana ka heli doontaan ininkan insha Allah. Ka faa'iideysta, kuwii ka faa'iideystay Ilaahay ha idinka dhigo. Kal iyo laab waa ujeediinse kusoo baxday alaabtan. Waxaa la dhahaa isku dhuuq, waa fahantiin, soo maaha? Isku dhuuqaa la dhahaa alaabtan, ininkana magac kale usoo bixiya. Yaa ukunti waaye waxa aan soo gelgelinayo geesaha. Haddii aad ka hesha, like ii saar, subscribe, comment. Yaa commentiga waa free, waa moogtahay. Waa fahanteen, soo maa? Wixii fikradaada kusoo qor. Waxaan hadda saas u badbadayo waa ogeedeen haddaa baastada inay qalalneed, laakiin waa cheeskii waaye iyo dhacaankii, wixii dhan oo isku dhuuq waa isku dhiidhiimay. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Dadku waxay dhaheen aad iyo aada ugu faraxsannahay, Maama Shukur Masala, cunta badanaa kaa baranay adigoo noo soo noqotay. Yaa marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabtida qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo na soo booqato oo channelkeena soo booqato, subscribe noo saar adigoo aada u mahadsan. Cuntooyin badanaa ku jiro, dib u raac channelka. Channel weyn waayo oo weligiis cunto la soo gelin jiray, laakiin haddii aad dib u raacdo ayaad ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardowso. Asxaabteyda qaaliga, asxaabtaada kaleetana u share garay oo la wadaag insha Allah. Wixii fikradaadana mar walba idin xasuusinaya, commentiga iigu reebo. Wixii aad rabtaan inaan idinla soo wadaagane, commentiga iigu reebo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.